Maamulka gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer. Kulankaasi oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ka qabsoomay xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay guud ahaanba mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Markii soo dhammaaday kulankaasi, waxaa warbaahinta la hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe oo ka warbixiyey waxyaabaha lagaga hadlay kulankaasi.
Waxaa runtii noo qabsoomay shirkaygii joogtada ahaa ee uu odayga noogu ahaa guddoomiyaha gobolku, oo uu maanta noo sheergaraynayay guddoomiye ku-xigeenka oo matalaya wakiilka ah guddoomiyihii gobolka oo shaqo hawl uu ku maqan. Shirkayagaa joogtada ah runtii si wanaagsan buu noogu qabsoomay. Isuduwayaasha iyo laamaha dowladda ee gobolka Togdheer laysku xog waraystay howlaha iyo adeega aanu gobolka Togdheer u hayno ee kala duwan layskaga xog waraystay, wasaarad wal iyo maaragtay waax walba mas-uuliyaddeedii iyo hawshii haysay halka ay u marayso, waxa u qabsoomay, waxay gacanta ku hayso, waxa ay filayso inay qaban doonto haddii laydhaa aada laysula jeexjeexay, aada laysula jabjabiyey, laysula jejabiyey. Guntii iyo gabagabadiina dardargelin howlaha adeega bulshada loo hayo sidii loo dardargelin lahaa, runtiina la gaadhsiin lahaa meel fiican.
Wuxuu ahaa shirkaygii caadiga ahaa ee noo qabsoomi jiray ee gobolka, xafiiska gobolka qabsoonnahay isduwayaasha iyo laamaha la siman. Maanta waxaa noo gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka noo guddoominayey. Waxaa la isku waraystay sidii howlaha qaranka ama howlaha bulshada loo dardargelin lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey qodobada ugu muhiimsan ee lagaga dooday kulankaasi uu la yeeshay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer.
Ilaahay baa mahad leh nisoo waafajiyey maanta inaan isugu nimaadno shirkayagii maalinlaha ahaa aanu kaga tashanaynay arrimahaan u hayno bulshada iyo isxog waraysigayagii, waxyaalihii noo qabsoomay iyo waxyaalihii maxay hayteenay aan doonayno insha Allahu tacaala inaan qabanno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa isuduwayaasha shaqada fiican iyo warbixinada fiican ay asbuuciga ah ay soo gudbiyaan.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.